Marka Jabuuti suurtagal ma tahay Somalilandna ictiraafto? Maya, iyada dagaal military kuma wada jirno, laakiin waxaynu ku wada jirnaa dagaal dhaqaale. Jabuuti dagaal dhaqaaley kula jirtaa Imaaraadka, Jabuuti dagaal dhaqaaley kula jirtaa Somaliland.
Etoobiya iyo Kenya oo la isku geeyey aqoonsiga Somaliland aqoonsan lahayn South Sudan baa ka dhow oo xidhiidh wanaagsan Israa'iil la leh. Miyaa la daydayay? Dee inaynu inagu khuraafad isugu sheekaynana maaha, dowladeenuna de waxaanay qabaninayn ku ammaanna maaha, which they are good, I agree. Inay sirta qaran, national security ayay ku jirta, amniga qaranka ku jira in xogta la kaydiyo, laakiin wixii lasoo qabtay in mudda lala wadaago. Wasaaradda warfaafinta 1000 qof oo ka dhow baa ka shaqeeya, dhow 20 qof afafka qalaad ma qori yaqaan, 20 qof, kunkaa qof af Carabi af Ingiriis ma qori yaqaanaan hal mar iyo af Soomaali, saddexda af si fiican 20 qof oo qori karaya kuma wada jiraan, waana 1000 qof. You have never seen kunkaa qof qof spacekan idila jooga ma aragtaan? Qof dad shaqooyin kale wada haystaan. Waa 1000 qof oo Somaliland cashuurteeda mushaar ku qaataa. Kunkaa qof hadday u hadli lahaayeen faa'iideynta leeg bay keeni lahayd. Iminka dee garaadka macmalkaaba soo baxo la isticmaalayaba. Deeta Somalilanta aynu doonayno iyo ta aad ku hamiyeysaan, Ilaahay khayr hadisiiyo, shaqo wanaagsan baad haysaan. Intiinaa khayrka ogeyna Ilaahay khayrka ay difaansiiyo, laakiin still there is a long way, a good Somaliland, long way, waddo dheer baa jirta Somalilanta mustaqbalka wanaagsan leed ku hamiyeysaan in la gaadhaa, which is free corruption. Maalin lawada waxaa dhacday ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa dowladda tiim u diray dowladda hoose ee Burco, waxbaa la xidhxidhay. Hanti dhowrihii guud ee qaranka uu maqnaa, inanku abtiga u ahaabaa la xidhay oo ku jiray dadkii la xidhay. Waxay sababtay si loo raali geliyo hanti dhowrihii guud ee qaranka, ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka in xilkii laga qaado oo meel kale la geeyo. Wadan waxaynu la xidhiidh la leenahay in Israa'iil la yidhaahdo oo prime ministerka maanta jooga haddii loo case musuqmaasuqa lagu hayo maxkamaddu ay ka furan tahay. Ehud Barak, nin Ehud Olmert baan ujeedaa, ra'iisul wasaarahan jiray oo ka dambeeyey xisbigii Ariel Sharon uu samaystay, markii ninkii kasii dhaxlay ahaa ra'iisul wasaarnimadiisi, waxaa isagoo ra'iisul wasaarnimadii sii haya kiis musuq maasuq markuu maayarka Jerusalem ka ahaa, Qudus ka ahaa, baa lagu soo faqay xilkii ra'iisul wasaarnimadu ka waa zero tolerance in corruptionka Israel. Inaguna waa 100 plus corruptionkeenu, 100 plus. Imigana G+1 baa la samaystaa. It never happened. Maalinku taajir baynu noqon. Marka aqoonsigii muxuu inoo keenay? Xaggeenu soconna? Xaggeenu ka duulayna? Xaggeenu doonayna inay tagno? Maxaynu doonayna? Dee adeerku muxaafid iyo adeerku mucaarid hadday noqono, dee Somaliland wax faa'iidaa male. Siciid, hadalka waan dheereeyey.
Amiinow, aqoonsigu waa kow.
Siciidow, anigu ictiraafka Somaliland ama aqoonsiga Somaliland basic mathematics ayaabuu ku salaysan yahay. Marka tusaale ahaan Israa'iil bayna aqoonsatay. Sidaan filayana madaxweynuhu in Israa'iil tegay baan filayaa oo Abraham Accordkii soo saxeexayo, qaab maaragtay uu shaqaynayo, uu dhaqmayo, saasaan ka dareemay. Marka number one, hortuu ictiraafkeena cidda laga doonayaa waa cidda Israa'iil kala shaqaynaysa inay noqoto regional power. Marka waxaynu isweydiineynaa, Israa'iil yaa kala shaqaynaya regional power? Meesha labaadeynu ictiraafka ka raadinaynaana waxa weeyaan Imaaraad oo investment badan iyo maad aragtay macaawino badan dalkeena gashaday. Marka Imaaraad wuxuu ku jiraa isaguna dagaal dhaqaale oo isaguna regional gaadhsiisan. Israa'iilkeedu waa dagaal military oo regional ah, Imaaraadku laakiin waa dagaal dhaqaalo oo regional ah. Marka waxaan isweydiineynaa, yaa kala shaqaynaya Imaaraadku inuu noqdo maad aragtay dhaqaale la isku sii halayn karo muddooyinka soo socda? Marka wadamadu waxay u qaybsamayaan uun qolo Israa'iil la safan, qolo la safan Imaaraadka, qolo labadoodaba la wada safan.
Iyo qolo neutral ah, oo tusaale ahaan anigu ma qabo Kenya oo kale inay ictiraafayso, waayo Soomaaliyana amni ahaan meel bay iska jaraan oo saameyn aada bay isku leeyihiin. Israa'iilna xidhiidh aada u qoto dheer baa ka dhexeeya. Marka wadanka caynkaasoo kale wuxuu isku bedelayaa inuu neutral noqdo si aan u cambaarayn aqoonsigii Israa'iil ayaa una hambalyaynin, maad aragtay, ayaaba magaranaysaa. Wadamada noocaasi waxay noqonayaan neutral. Wadamo laakiin waxaa jira aynu ognahay inay Israa'iil kala shaqeynayaan inay noqoto regional power. Wadamada ayaa kamida, waxaa kamida Cyprus ama Qubrus, waxaa kamida Greek, waxaa kamida meesha yaree la yidhaha Bahrain, waxaa kamida Kosovo. U malayn maayo inayna ictiraafayso, waayo iyadu mushkilad kale lafteena inoo soo jiidaysaa. Czech baa iyaduna jirta. Imaaraadka isaguna dagaal dekedeed buu ku jiraa, wuxuu dagaal kula jiraa China iyo Pakistan iyo Jabuuti oo isku toosan. Marka Jabuuti suurtagal ma tahay Somalilandna ictiraafto? Maya, iyada dagaal military kuma wada jirno, laakiin waxaynu ku wada jirnaa dagaal dhaqaale. Jabuuti dagaal dhaqaaley kula jirtaa Imaaraadka, Jabuuti dagaal dhaqaaley kula jirtaa Somaliland. Marka suurtagal ilama aha, suurtagal ilama aha. Anigu waxaan isleeyahay cadceedu inay bari kasoo baxdaa ka dhow inay Jabuuti Somaliland aqoonsato, waayo Jabuuti dhaqaalahaygu qaadku u shaqeeya waa cash cow syndrome, oo hal item oo dekedaa bay ku tiirsantay. Halkaa item hadduu in yar khalkhal galo, waxa weeyaan Jabuuti waa u dhammaatay, iyadoo weliba dee xaaladday weliba ku taagantahayna oo xaalad adag tahay. Marka ciddii dagaal dekedeed Imaaraadka kula jirtaa.
Laakiin Caalim Caalinow.
Ha.
Haddii ay Jabuuti istusto ama ay u xaqiiqowdo inay Somaliland ka hor taagnaato ictiraafku, inayna sii socon karin oo Somaliland ictiraafkii helayso, inay ku noqoto markaa habdhaqankeedii Somaliland ku aadanaa, suurtagal ma tahay?
Siciidow, suurtagal ilama aha. Suurtagal ilama aha. Aniga way
Way si kale aan ku weydiiyo. Somaliland waa la wada ictiraafay. Jabuuti inay sii colaadiso Somaliland maxay ka faa'iidaysaa?